Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Barcelona ayaa soo bandhigtay maaliyadda ay ku ciyaari doonto marka ay martida tahay xil ciyaareedka cusub ee 2023 iyo 24, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Manchester United ayaa ku wargelisay Scott McTominay in uu raadsado koox cusub, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda Chelsea ayaa ku dhow inay heshiiska shakhsiga la gaarto ciyaaryahanka khadka dhexe ee Ajax iyo xulka Ghana ee la yiraahdo Mohamed Kudus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester City ayaa u sheegtay ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee Bernardo Silva inaysan iibinin xagaagan, walow laacibkan uu doonayo inuu ka tago suuqa xagaagan kooxda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kabtanka kooxda Liverpool ee Jordan Henderson ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Ittifaq, isagoo soo afjaray sanado badan u ciyaarayay kooxda Liverpool. Jordan Henderson ayaa qalinka ku duugay heshiis 3 sana oo kaga ciyaari doono horyaalka Sacuudiga iyo kooxda uu hogaamiyo Steven Gerrard. Kooxda Liverpool ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee Fabinho ayaa heshiiska ugu biirayay kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Itixaad ayaa burburay, laakiin laacibka ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Liverpool, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. West Ham ayaa Man United wadahadlo hordhaca kala yeelatay saxiixyada difaaca dhexe ee Harry Maguire iyo ciyaaryahanka khadka dhexe ee la yiraahdo Scott McTominay, sida uu qoray Sky Sports. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Bayern Munich ee Kimmich ayaa u muuqda mid joogaya Bayern Munich kadib markii uu sheegay inuu hubo inuu kooxdiisa u ciyaarayo sanadka dambe, sida uu qoray Sky Sport Germany. Goolhayaha naadiga Brentford ee David Raya ayaa ku sii dhowaanaya ku biirista naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bayern Munich, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Naadiga West Ham ayaa laga soo diiday dalab 40 milyan oo pound oo ay ku dooneysay ciyaaryahanka khadka dhexe Chelsea ee Conor Gallagher, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Weeraryahanka xulka Mali ee Bilal Toure oo 21 sano jir ayaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee la yiraahdo Atalanta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Everton ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara naadiga Leeds United iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Wilfred oo 19 sano jir, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Goodison Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Crystal Palace ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Leeds United ee Summerfield, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Selhurst Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawade, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.